Shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ayaa saaka sameeyey isu soo bixii abid ugu ballaarnaa, kaasi oo taageero loogu muujinayo xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaanka mooshinka dooda aqoonsiga horgeeyey golaha baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaankan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Ingiriiska. Dadweynahan isu soo baxay ayaa si weyn dareenkooda ugu cabirayay gooni isutaagga Somaliland. Dadweynahan isu soo baxayay ayaa lulayay calamada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo warqado uu ku sawiran yahay xildhibaan Gavin Williamson. Munaasabad kooban ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Ceelafweyn, taasi oo ka qabsoontay khayriyadda degmada Ceelafweyn. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen xildhibaanada golaha deegaanka, laamaha dowladda, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mid ah maamulayaasha wasaaradaha degmada Ceelafweyn, cuqaal, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey baarlamaanka Ingiriiska.
Maanta aynu tusaynaa inala caalamka waxaynu tusaynaa inaynu ka go'nay Soomaaliya. Soomaaliya anu waqtigii dowladda ahayd waan soo gaadhay, iskuulkaa dhigan jiray. Maanta meel aynu iskaga soo warwareegno ma jirto. Ilaahay idankii heesaha aynu qaadayna laha noqotee, heesaha aynu qaadayna calankeenna iyo dowladnimadeenna u samaynay ayaanay 30 sannadood ama 20 sannadood halka aynu maanta marayno aynu soo gaadhayn. Iyana waxaan leenahay iimaansada meeshiina.
Asxaabta madaxda asxaabta qaranku ha noolaadaan. Shacabka Somaliland madax iyo majabo ha noolaado. Reer Ceelafweyn ha noolaado. Waan idin fogaynaynaa, sidaas baa inoo xeeraa. Waa idin salaamaynaa. Somaliland ha noolaato. Shacabka Soomaaliya Ceelafweyn ha noolaadaan.
Degmada Ceelafweyn, qof kastoo Ceelafweyn sito ninkaas oo dhigay doodeenna baarlamaanka Ingiriiska oo damcay in la taageero Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay marka ugu horraysa Ingiriiska waxaanu kula dardaarmaynaa baarlamaankiisa ku dhiirada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa og tihiin itinka dee gumaysigii markii dee way isugu keen dambayso, abaal baa ku leedihiin Somaliland. Haw cid kale ha uga hamranina. Afrikaankana waxaanu leenahay, Afrikaanow, indhaha ka qarsanina Jamhuuriyadda Somaliland. Shan madaxweyney maraysaa ilaa 91-kii waxaanu ahayn dee dal dimuqraadiyada oo dhammaystay shuruud kastoo laga sugayey.
Yahay inaynu taageerno geesiga halyeyga ah ee qadiyadda Somaliland gaadhsiiyey, maxay ahayd, baarlamaanka Ingiriiska, Gavin William. Waxaanu leenahay thank you, thank you.
Aran tahay inaynu u mahadnaqno xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka baarlamaanka House of Commons ee UK oo geeyey qadiyadda ictiraafka Somaliland baarlamaanka dhexdiisa. Somaliland ha noolaato mar labaad. Goonistaagga Somaliland waa muqadas, soo maaha? Goonistaagga Somaliland waa muqadas, cidna looga hamran maayo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan u taageeraynaa xildhibaanka sida fiican ee go'aan qaadashada leh ku taageeray reer Somaliland. Aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Geeyey Ingiriiska aad baynu lagu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadda leh, isagana wuu mahadnaqaynaa. Walsalaamu calaykum.
Gavin Williamson waxaan leenahay thank you, thank you very much, thank you so much. Intaa ka bacdi, Somaliland saacad ka hor dadka halkaa joogan, saacad ka hor baa golaha deegaanka Ceelafweyn message-ka noo soo direen oo noogu soo direen moobilada iyo baraha bulshada noogu soo direen saacad ka hor. Iminkana waa aragtaan intaa halkaa isugu soo baxday.
Dhammaan cid kasta oo ay khusayso maanta goonnisutaagga Somaliland ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Wakhtigu waa iska gaaban yahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaanu leenahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa u taagan haddaanu nahay ciidamada qaranka. Ciidina waxba kuma samayn karto, midnimadeedu waa gorgortan ma leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabka reer Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo maayir ku-xigeenkiisa, iyagoo bulshadana aada iyo aada uga mahad celiyey sidan ay isugu soo baxeen ay dareenkooda ugu cabirayaan in la aqoonsado Somaliland.
Dhammaan ummadda Somalilandna waxaynu leenahay hambalyo. Shacab weynaha reer Ceelafweyn Ee aan kala hadhka lahayn, ee madax iyo majabaalka isugu yimi, ee sida qadiyaddu ku dheehan tahay ee qiirada leh maanta isugu soo baxay inay yimaadaan xafladdan lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland iyo waxa weeyaan inay muujiyaan dareenkooda ku aadan. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa, dhammaantiin guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya waxaanu leenahay, dee walaalayaal, haddii wixii aynu agreementka ku gallay aad socodsiin weydeen oo aynu la kala noqonno, labadeennii dal kala noqonnay, dee yaynaan isxagxagane, intiinu haydinku filaatee dalkayada waanu tashannaye, dalkiina u tashada.
Marnaba aan la ilaaweyn oo mahadcelinteennan maanta kow aynu siinaynaa dhammaan inta soo martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiradeeda oo u dambeeya wasiirka maanta haya iyo Adna Aadan Ismaaciil, oo har iyo habeenba u helanaa inay qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland gaarsiiyaan halkii looga baahnaa. Waxaan isleeyahay Gavin Williamson ma gaadheen haddaan wasiiradaasi har iyo habeenba u heelanayn.
Waa Baashi Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.